Kusoo dhowow Xog Waran News. Fadlan channelkan subscribe saar. Koox baaritaan sameynaysay ayaa waxa ay sheegeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Ruushka, ninka lagu magacaabo Alexei Navalny, in uu si la yaab leh ugu qiyaamay laanta sirdoonka Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB, isaga oo khiyaanadiisa ku helay xog faahfaahsan oo ku saabsan weerarka lagu qaaday ee loo adeegsaday sunta neerfaha waxyeeleysa ee loo yaqaano Novichok. Master Navalny ayaa waxaa la sheegay in uu iska dhigay sarkaal ka tirsan laanta sirdoonka Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB. Ninkii sirdoonka ahaa uu taleefanka kula hadlay oo lagu magacaabo Constantin ayaana waxa uu sheegay in suntaasi lagu magacaabo Novichok loo mariyey nigiska. Master Navalny oo weli suntaasi dhibaatada ay u geysatay looga dabiibayo magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa barta YouTube-ka uu ku leeyahay waxa uu soo dhigay cod duuban oo ku saabsan wada sheekaysigii dhex maray isaga iyo weliba xubin ka tirsan sirdoonka waddankaasi Ruushka. Master Navalny ayaa weerarka sumeynta lagu qaaday bishii Agoosto, isagoo markaasi kasoo degay diyaaradda Ruushka uu leeyahay, waxaana uu ku sigtay in uu geeriyoodo. Fadlan channelkan subscribe saar.